يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarinta iyo xushmada naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii Afuriya Abaalmarin oo aan ugu talagalnay daawadayaasha saayimiinta ah ee ku xidhan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu jecelnahay in ay nagala qayb qaataan, islamar ahaantaana aanu dadka ku guddoonsiino abaalmarin isugu jirta masxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba qadar lacag ah oo aan ugu talagalnay dadka saa'imiintii inay ku afuraan, islamar ahaantaana ay barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin ay kaga qayb qaataan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamij bishan Rabadaan lagu kala faa'iidaysan doono aqoon ku saabsan dhanka diinta. Aynu gudagalno haddaba dadka sida tooskaa uga qayb qaatay barnaamijkeenan Afur iyo Abaalmarin ee daawasho wanaagsan. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo aad ka daawataan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday TV-ga iyo weliba shirkadda So. Walaal, magacaaga adoo kusoo dhowaanaya barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Maxamed Cali, walaala.
Waaye Maxamed Calow, su-aashan aan kuu soo waday ee diinigaa diyaar baad u tahay inaad ka jawaabto?
Insha Allah walaal, insha Allah.
Waxaad sheegtaa waayahee nebigii ugu dambeeyey ee reer Banu Israa'iila.
Reer Banu Israa'iil ah?
Nebigii ugu dambeeyey.
Ee reer Banu Israa'iil ka tirsanaa.
Ee ugu dambeeyey.
Ee ugu dambeeyey nebiyada marka laga tago Nebi Maxamed laga tago, reer Banu Israa'iil ahaa isagu. Reer Banu mu ahayn isagu ya, wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muusa.
Ma imaad garan? Mar labaad baan.
Mar labaad. Kii ugu dambeeyey soo maaha ee reer Banu Israa'iil ahaa?
Si fiican, ha.
Nebiyiin reer Banu Israa'iil, horta reer Israa'iil ma ahan.
Haye, sheeg jaaniska.
Saddex jeer baan, laba jeer baa hadhay soo maaha?
Ku dhaqsahay.
Nebi Muuse waa sheegay soo maaha? Wuxuu noqonayaa Ciise.
Waad ku guulaysatay inkastood la soo raagtay jawaabtaasi. Bal ka waran dareenkaaga?
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax lagu guulaysto waxa ugu qiimo badan dee kolley sidii dadkii ugu horreeyay arkayay, 30-kii jis baa ugu qiimo badan. 30-ka jis oo wuxuu noqonayaa dee kitaabkii labaad ee gaadhigayga saarina ku guulaysto noqonayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa si wanaagsan walaal, waan kaaga mahad celinaa. Waxaad ku guulaysatay musxaf Qur-aanka Kariimka ah oo ah waxa ugu qaalisan ee dad muslim isku doonsiiyaan. Bishii khayrka badnayd baynu ku jirnaa, ha dayicin, akhri, ka faa'iidayso. Intaa yare qadarka lacagtaana waxaan ugu talagalnay inaad ku afurto. Magacaaga?
Magaca Yuusuf Jaamac baa la dhahaa.
Yuusuf Jaamac, su-aashan diyaar baad u tahay inaad ka jawaabto?
Haa.
Bishii Rabadaan baynu ku jirnaa soo maaha?
Haa.
Bisha ka horeysa Rabadaan iyo bisha ka dambaysa bal ii sheeg.
Shabcaan.
Haye.
Iyo
Dee anuu kuu sheegi maaye, bal labadaa ka jawaabo ii sheeg.
Shabcaan baan garanayaa.
Haye.
Ta ka dambaysa.
Shabcaan way ka dambaysaa, ta ka horeysa sheeg. Ka horeysa iyo ta ka dambaysa sheeg.
Ta ka dambaysa khatarka waa la miduun.
Maye, laba midna way ka horeyso, midna ay ka dambaysaa jirtee. Su-aasha jawaabteeda dhammaystiro, bal yar fikiro.
Maxaa ku fikiraa? Leeda ku fikir. Maxaad ku fikirada? Dee bil bisha waxa weeye soon ka horeysa.
Iyo ta ka Iyo ta ka dambaysana?
Shabcaan baa la idhaa. Ta ka dambaysa ma garanayo.
Waa ka xunay, maad garan su-aasha. Ninkanaynu weydiinaa, bal isna soo dirqona. Magacaaga?
Saacidina, Saacid Ibraahim.
Waay Saacidu, bal sheeg bisha ka horeysa Rabadaan iyo ta ka dambaysa.
Horta miduu gartay. Waa Shuwaal iyo Shabcaan.
Shuwaal iyo Shabcaan. Shabcaan wuu gartay. Musxaf Qur-aanka Kariimka iyo wuxuu ku guulaystay abaalmarin. In badan buu soo samreeyey, waynu sii doonaa insha Allah. Shabcaan wuxuu ku guulaystay, maxaa la yidhahdaa, su-aashaan weydiinay. Bal Shabcaan, ka warran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu aad buu de maasha Allah. Waan guulaystay, guulaystahana waad garanaysaa dareenkiisa. Waana bishii Rabadaan, Rabadaanna Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Waaye Shabcaan, mid baan ku weydiinayaa. Su-aasha walaalkaayo kaa horreeya isagu bil sheegay, ma laga yaabaa inaad xoogaa iga yar qaysataa?
Waanu qaybsanaynaa. Waanu qaybsanaynaa, waanu qaybsanaynaa.
Waay, iga guddoon waaye.
Magacaaga walaal?
Cali Axmed Axmed Bala.
Waayahay Calow, su-aashan diiniga diyaar baad u tahay inaad ka jawaabto ood isku daydo?
Haye.
Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ku dagaalama leeb.
Leeb? Wallaahi su-aashaasi
Isku day.
Asxaabigii ku dagaalama leeb. Su-aasha ii bedel.
Maya, waa laga jawaabaya. Waad garaweysaa.
Wakhtigaaga firaaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaarin. Ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah, filimada, wararka, madadaalo kasta oo aad jeceshahay. Internetka soo waa mid aan xadid lahayn.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cabdiqaadir.
Hay Maxamed Cabdiqaadir, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey amaba asxaabigii ugu horreeyey aynu nidhaahno ku dagaalama leeb.
Saciid bin Zayd.
May, maad garan. Isku dar.
Sacad bin Waqaas.
Waad garatay, wuu ku guulaystay walaalkeen. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad baan u faraxsanahay.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku guddoonsiin doonaa musxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo xoogaa afura, insha Allah. Musxafka Qur-aanka ah xifdi, akhri, naga guddoon walaal. Soo dhawo walaalkay, magacaaga?
Walaal, waan ku dhoway. Magacayga Mubaarak baa la idhaa, Mubaarak Cabdiraxmaan Maxamed.
Waaya Mubaarig, su-aal fudud baan ani dhankayga ay ka tahay oo aan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa nebigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyey inuu fasiro, maxaa la dhahdaayey, qisooyinka ama riyooyinka.
Nebi Yuusuf uu ahaa.
Waad ku guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dee waan ku faraxsanaynaa runtii dadka islaamka ah aa u qabataan soo dhaweynin, u qabataan Ramadaantoo kale soo dhaweysaanoo aa runtii aydin horumarin samaysaan xagga diinta oo dadka diintooda bartaan. Ta keliya in raacaysaana waa diinta. Markaa aad baan idinku hambalyaynayaa runtii. Anna dee waan ku faraxsanay inaan ku guulaysto. Dee waa maasha Allah. Markaa aad su'aaluhu waa su'aalo fiican oo normala, markaa waa wanaagsan yihiin runtiina, dee inay bulshada uga faa'iidaystaan aqoontiina.
Waa si wanaagsan walaal. Haye walaal, waa si wanaagsan. Waxaan halkan kugu guddoonsiin doonaa musxafka Qur-aanka Kariimka ood inay inoo xifdiyi doonto, akhriyi doonto. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa, Qur-aanku soo degay, iyo xoola afura oon ugu talagalnay inaad ku afurto.
Waa inaad aad baa u mahadsantihin, jazaak Allah khayr baan idin leeyahay. Waan uga mahad celinayaa halkana telefishinka qaranka iyo shirkadda Soo baan uga mahad celinayaa ee iska kaashaday barnaamijka. Waxaan idin leeyahay jazaak Allah khayr dhammaantiinba.
Magacaaga walaal?
Walaa Mustafa Cabdiraxmaan.
Waayo Mustafa, waxaad sheegtaa Nebi Ismaaciil hooyadii magacii la odhan jiray.
Wallaahi su-aashaa ma garanaya.
Bal isku taray, isku day, isku daray, waa maskaxda tuuji bal. Waa intaasay maalin uun meel kugu soo martay magacaas. Uu fududiyey weliba. May, maad garan. Magacaaga?
Cabdicasiis Mahad.
Waaye Cabdicasiis Maahado, waxaad sheegtaa boqortooyada Sacuudiga waad maqashay soo maaha? Intaan loo bixin magacii hore loo yaqaanay maad garanaysaa?
May.
Isku day bal.
Ma garanayo.
Walle.
Boqortooyada Sacuudiga?
Haa, magacii hore loo yaqaanay. Haddaba magacaan oo ummadoo dhan.
Ma garanayo.
Waxaad sheegtaa boqortooyada Sacuudi Carabiya waad maqashay soo maaha? Magacii hore loo yaqaanay dhulkaas.
United Arab Emirates.
Yarsigu horta waad ka faa'iidaysaysaa.
Iiraan baa loo yaqaanay.
Iiraan may, waan ka xunnahay, maad garan. Intaasi daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday telefishanka qaranka iyo shirkadda So. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu iskugu iman doono, waa dhanka kamarada Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridka iyo habayntuna waa Axmed Jaamac, anigoo Jamaal Axmed Naasirina waxaa idinku dhaafayaa saragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.